الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الإمام الحافظ رحمه الله: باب الشفعة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالشفعة في كل ما لم يقسم، فإذا وقعت الحدود وصرفت الطرق فلا شفعة. متفق عليه. Kitaabkii xadiidkii aan soo dhaafnay, kii inoogu dambeeyey, kii xigay oo Raafic bin Khadiij xadiidkii ahaa, sharxiisa sheekha kitaabka Fatxul sharaxay, Tawdiixul Axkaamka sharaxay, Cabdullaahi Basaam, wuxuu leeyahay qofka haddii uu kasbado xaaraan. Horta waxa uu ahaa xadiidkaas wuxuu ku saabsanaa qof ha beer dadow tabcaday, goostayna. Markuu goostay kadibaa loo yimid oo layidhi beertan adag ma lahayn. Haddii markaas markuu tabcanayba uu ogaa beertan beer dad inay tahay, xaaraanta uu goostay xukunkiis gaar wa. Hadduusan ogeyn beertan beer dad inay tahay, uu islahaa beer hebel uu leeyahay lagu ogol yahay uu lahaa, kadib uu ogaaday markuu goostay kadib uu ogaaday inay xaaraan ahayd, awal uusan ogeyn, xukunkaasaan ka hadlaynaa. Sheekhaas wuxuu leeyahay raximahullah: man kasaba maalan xaraaman huma taaba fain lam yaclam bitaxriimi huma calima jaaza lahu akluhu. Qofkii xoolo xaaran tabcaday, beertaasoo tabcaday, ma ogeyn asaga in loo diidan yahay oo xoolo qof kale uu leeyahay ma ogeyn, laakiin wuu ogaa in qof kale uu leeyahay. Qofkaasna ma ahayn qofkan uu malaynayay, qof uu ogol yahay oo kol hore uu siiyey camal, qof uu siiyey, qof kol hore siiyey yuu u qaatay inuu yahay qofkaas. Kadib ogaaday, kadib ogaaday inuu xaaraan yahay maalkan, wuu cunayaa, awalba hadduusan ogeyn. Ama hadduuba u bareeray, fain calima bitaxriimi awalan huma taaba tasadaqa bihi, wain kaana faqiiran akhada kifaayatahu. Markuu tabcanayayba wuxuu ku tabcadayba inuu yahay qof taabsaday oo kale, wuu dhacayba, kadib yuu ka towbad keenay, maalkaas waa sadaqaysanaa. Hadduu faqiirayn wuu cunaa. Uga waa laba xaalade, mar kale ku noqo. Hadduusan ogeyn markuu maalkaas soo galay inuu xaaraan yahay, kadib uu ogaade, wuu cunayaa, dhammaysanayaa. Awalba hadduu ogaa xoolahan inay xaaraan yihiin, uu towbad keene, waa sadaqaynayaa. Hadduu faqiir yahayna wuu cunayaa. Nin ayaan ku qaldannay oo layidhi Yacna bin Ibnu Umaya, oo nidhi gaal buu ahaa. Markuu xadiidka uu qisada markay ka dhacaysay oo ahayd duruuc nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu siiyey, taas ma aha sax, ma aha. Anrabkaa nooga dhaqay inuu gaal ahaa maa, ninkaas islaam buu ahaa markaas, xataa markaa xataa islaam uu ahaa. Can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhuma qaala: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bishufca. Rasuulkaal ayaa waxa uu xukmiyey shufco fii kulli maa shay kulligiisa lam yuqsam aan la qaybin, xoolo kastoon la qaybinin. Wuxuu shufcada way gashaa, beer, guri, maacuun kale oo la wada leeyahay, wax meel kasta waa gashaa oon la qaybin karin, laakiin oon la qaybinin, oon la qaybinin, oon la qaybinin. Xataa fuqaad waxay tidhaahaa seef xataa haddii la wada lahaa ay gasho beec, waa in qofkii lalahaa loo daayaa, mana qaybsamaysa ileen maan la qaybin, qaybna ma gelaysay. Waayahay, sheyga guri buu ahaa, waa la qaybsaday. Fa idaa waqacat alxuduudu, soohinta hadday dhacdo, wasrifat iduruqu, jididkii la caddeeyo, falaa shufcata, shufca ma jirto. Qofkii meesha soo galay xuduudiisa loo caddeeyey, jidkiisa loo falay, layidhi intaad maraysaa, kadib ayaa ninkii kusii haray meesha soo hambabaray, wuxuu yidhi anaaba qaadanayaba, shufca ma jirto. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa laisku waafaqay. Waa lafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari iska leh. Shufcada laakiin waxa ay tahay xukumkeeda, laba qof oo wada lahaa guri ayaa nin meesha ka baxay, uu yidhi ani gurigay waa iska gadaya qaybtayda. Waxa waajiba Ninkii lalahaa inuu u sheego, yidhaaha qaado, waa ka baxay naga meesha, waa la wareegayaa dhib la-aan. Asoosan u sheegay inuu gaday, ninkaa kaloo cusub meesha soo galay waa lagala wareegaa, wixiisaa loo naqaa, ninkii horay u joogaa qaadanaya. Amaa ninkan horey u joogay hadduusan sooba hadlinba, markii gurigii ninkii loo qaybiyey, soohinta loo tusay, la tusay, jidka loo bixay, albaabada la tusay, kadib uu soo hababaro, waxaa leeyahay shufca malehid, waqti waa ku dhaafay. Waxaa taabanaya faidaa waqacat alxuduudu wa surifat iduruqu falaa shufcata, taasaa reebayso. Muttafaqun calayh, walafdu lilbukhaari. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kale waxaa ku sugan oo Muslim oo iska laha: ashufcatu shufcadu fii kulli shirkin, shay kastoo mushtaraga dhexdiisa ay ahaatay, oo fil ardi dhulka dhex, fii ardin aw rabcin aw xaa'idin, oo fii ardin dhula, aw rabcin daara, ow xaa'idin beer dhisana oo ku wareegsan deer ku wareegsan. Laa yasluxu ma suubato. Wa fii lafdin laa yaxilu, taasa bayaan, laa yaxilu ma banaana an yabiica xataa yacrida calaa shariikihi. An yabiica inuu gado uma banaano shariigan meesha ka tegi rabo, xataa yacrida ilaa uu u bandhigo, calaa shariikihi qofkii meesha lalahaa ilaa uu u bandhigo kama bixi karo. Wa fii riwaayati Daxaawiy, Sheekhu Daxaawi riwaayadiisa waxaa ku sugnaa: qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa u xugmiyey, bishufcati shufcuu xugmiyey, fii kulli shay, shay kulligiisa inay shufcada galayso, shay kasta inay galayso. Fii kulli shayin waa nakiro, shay kasta inay gasho ayuu rasuulku xukumay. Wa rijaaluhu, xadiidka rijaash, hiqaatun waa dad mawthuuqiin oo lagu kalsoon yahay waaye, rijaashiisana waa lagu kalsoon yahay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جار الدار أحق بالدار. Jaaru daari guriga dariskiisa, axaqu midkii u mudnaansho badan waaye, bidaari daarta la gadaayo asaa u xaqnimo badan. Rawaahu Nasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan walahu cila. Xadiidkan ciladuu leeyahay horta muxuu leeyahay? Gurigii guriga ku dhegan ayaa mudan inuu gato haddiiba la gadaayaba, asaa mudan. Shufcadan waxay shaabahdaa ay u eg tahayba shufxatuljawaar, shufcatul jaar. Maxaan sheegaynay? Laba qof shay wada leh, way wada gateen, way wada dhexleen, waa loo wada hibeeyey, taasaan sheegaynay. Ama laba qof kala leh, laba guri kala leh, haddii gurigii labaad uu beec ku soo baxo, ninkan deriska eh ayaa mudan ayuu xadiidkan leeyahay. Laakiin xadiidkan daciif waaye, xadiidkan daciif waaye. Ducfigiisana si kalama ahayn, macnaha waa macluul, macluul ducfiga banaanka yaallema. Alxadiidu macluulun, wasawaabu fiihi annahu can Samurata bini Jundub. Samurana waxaa ka wariyey ninkii la yidhaaho Xasanulbasri. Xasanulbasrina asagan wuxuu ahaa mudallis u ahaa, samaacna mauna caddaynin xadiidkaas. Saa daraaddeeda xoogaa waxaa galay cilladaa gashay, cillad ayaa gashay. Bal fiiris sharaxan fiirino. Asoo la duray lala qabo waxaa ansixiyey culamo kale ayaa ansixisay. Imaam Albayhaqi iyo Axmed iyo keyrkiisa waxay dhaheen waa saxiix. Culamada qaarna, bacdulculamaana way ciladeeyeen. Ciladaas inuu leeyahay ayaa muctamada, maxaa yeelay muttafaq ma aha shufcatu daar inay jirto, muttafaq ma aha. Laakiin shufcada labada qof shay wada leh, shufcada waa jirtaa. وعن رافع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بصفقه، الجار أحق بسقبه. أخرجه البخاري وفيه قصة. Raafic bin Xadiij waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: aljaaru dariska axaqu midkii mudan waaye bisaqabihi gurigu ku dhow asaa mudan. Bisaqabi macnaha biqariibihi waa. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan qisa.
Xadiidkan qiso ayaa ku sugan. Kan xadiidka asaga sidiis waa saxiix, maca daalika wuxuu sheegayaa deris. Qisada waxay ahayd laba qof oo asxaaba, labadaba ayaa deris ahaa. Ninbaa gurigiis beec ku soo baxay, waxaa loo gaaray 5000 oo diinaar. Markaasuu xadiidkan xusuustay, wuxuu yidhi: "Deriskaaga u sheeg." Deriskiisu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Aniga 4000 oo weliba aan kala googoynayo hadba in ku siinayo ma ogiyi, 5000 ma ku siin kariba." Markaasuu yidhi: "Xadiidkan i xakamaynayo ma ogiye, shantaas kunaan qaadan lahaa, laakiin adaan ku siinayaa." Xadiidkan usoo qaada oo dhahaya: Aljaaru axaqu bisaqabihi, aljaaru axaqu bisaqabihi. Kaas usoo qaatay qisada uu sheegaayo taas waaye. Maca daalika deriska inuu leeyahay shufco muttafaq ma aha, muttafaq ma aha. Maxaa yeelay haddii kol karo ay dhaqmaayeen, waxaa saamaynaya midkan soo marnay haddeer dhow. Haddii jididka la kala caddeeyo oo albaabada la kala caddeeyo, shufco ma jirto. Jidid kala cadba, albaabada kala cad, shufco ma taalo. Laakiin kan la sheegay waxaa suurto gashaa inayna kala jiidisnayn, isku dhex jireenba, taasaa suurto gasha. Laba qof deris ahoo waxooda, albaabkooda iyo jidkooda iyo meesha ku raaxaysanaya jidkooda kala googo-an, shufco iskuma leh. Laakiin haddii ay isku dhex jiraan, haa. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجار أحق بشفعة جار. Aljaaru dariska axaqu midkii mudan waaye bishufcati jaarin, dariskiisa shufcadiisa. Yuntadar waa la sugaa, bihaa shufcada waa lala sugaa, wain kaana haba ahaado gaa'iban, mid maqan haba ahaadaba. Waa goormaa? Idaa kaana dariiquhumaa, jidkooda hadduu yahay waaxidan hal. Rawaahu Axmedu walarbacatu wa rijaaluhu hiqaatun. Deriska naf ahaantiisa hadduu isku dhex jiro, jidkiisa uu hal yahay, waxyaalihii loo baahanaa kulli ay ka midaysan yihiin, shufco leeyahay qofka meesha ku haraayo. Aljaaru dariska axaqu midkii mudan waaye bishufcati jaarihi, dariskiisa shufcadiisa saa mudan. Yundaru bihi, yundaru waa la sugaa, yuntadaru waa la sugaa, bihaa shufcadi waa lala sugaa, wain kaana gaa'iban haba maqnaado. Waa goormaa? Idaa kaana hadduu yahay waay dariiquhumaa jidkooda waaxidan hal hadduu yahay waay. Rawaahu Axmedu walarbacatu wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashoodana waa dad lagu kalsoon yahay. Xadiidkan waa saxiix asaga, laakiin sharadkiis waa kaas, waa inay midaysan yihiin wixii loo baahanaa ka midaysan yihiin. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: ashufcatu ka xalli lciqaal. Cabdillahi bin Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aluu ka wari, qaala rasuulku wuxuu yidhi: ashufcatu shufcadu ka xalli lciqaali, dabarkii furidiis oo kala waaye. Rawaahu Ibnu Maaja wa Tirmidiy. Wazaada wuxuu kordhiyey weliba Bazaar, Ibnu Maaja Bazaara wariyey, wuxuu kordhiyey Bazaar: walaa shufcata ligaa'ibin, qof maqan shufca maleh, qof maqan shufca male. Wa isnaaduhu daciifun, isnaadkiisana daciif waaye. Waxaa laga soo galay walaa shufcata ligaa'ibin iyo ka xalil ciqaal. Maxaa yeele dabar haddii la furo, neef guriga agtiisa kuu jooga kuu dabranaa, haddaad furto makuu istaaga? Isla degdeg uu baxayaa. Haddana maxaan soo marnay? Asoo maqan xataa waa la sugayaa, saasaan soo marnay. Intana wuxuu leeyahay waa deg deg, qofka maqanna lama sugaayo. Xadiidkan waa daciif, weliba ducfigiisa waa jiddan, aada u daciif u yahay xadiidkan, aada u daciif u yahay. Baabulqiraadi, hadaka baabulqiraadi, qiraadkii buu u baab yahay iyo walmudaarabati, wada shaqaysigii. Qiraad af Soomaali quman ma leh, laakiin siduu u qoraya haddii loo micineeyo lafdiga hoos ahaan waxaa ku qoran qof inuu xoolo qof u dhiib uu yidhaah ka shaqee, faa'iidan wadaagaynaaye. Macnaha muxuu noqonayaa?
Baabulqiraadi, maal dhiibitaankii wuu u baab yahay, in maal la dhiibo, qof shaksiga loo dhiibo. Walmudaarabana in qof xoolo dhiibo, maca daalika uu shardiyo caqdu shirka, uu dhaho shirkaan nahay, wix ka soo baxo ayaan ku shirkoobaynaa. Idan asagana walmudaarabati shirkadii, alqiraad maal dhiibadii, walmudaaraba shirkoowidii, isla shirkoowidii, saasay kala yihiin. Haddii labada hadduu idin qoraayo, qiraad waa maal dhiibid, mudaarabana wada shirkoowid waay, oo lagu shirkoobo faa'iidada. Macnaha haddii wuxuu xalka ugu kaaftoomay ayagaa isku mid ah. Haddii hal qof uu dhiibo maalka, qof kale loo dhiibo, la yidhaaho ka shaqee, faa'iidaan wadaagaynaa, qiraad waay. Haddii qof kale intii loo dhiibo la dhaho faa'iidaan wadaagaynaa, laakiin waa noo shirko, lafti shirka markii lagu darana mudaarabo waa. Marka wax isbedel saas male, lafdiga besa dheeraada, laftu shirka in la isticmaalo ayaa dheeraada. Laftu shirka haddii laga aamuso qiraad waay, haddii la isticmaalona mudaarabo waay. Can Suhayb radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: halaathun fiihina albaraka: albaycu ilaa ajalin, walmuqaarada, wa khadi lburi bishaciir lilbeyti laa lilbayci. Can Suhayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: halaathun, saddex, fiihinna waxa dhexdooda ah albarakatu barako, albeycu ganacsi ilaa ajalin mud intii laga gaaro ahaaday, iyo walmuqaaradatu wada shaqaysigii, xoolo dhiibitaankii, iyo wa khaldulburi burkii oo lagu daro bishaciiri lagu daro, lilbeyti guriga dartiina loo yeelo. Awal maxaan idhi? Beeca oo ilaa ajala waa barakaysan yahay. Waxaa lagu siiyey $100 lagu siiyey, ganacsataa tahay. Waxaa lagu yidhi 5 bilood kadib loor sokora i keen. Ilaa shantaas bilood maalkaas adaa iskale, waa rogroganaysaa, waad ka faa'iideysaa. Ayib, waa barako. Muqaarado waa xoolo la isu dhiibo, shardigana laga dhigo shirki. Waan wada leenahay maalkan, dukaankan gadgad, wixii faa'iido ka soo baxo waa naga dhexaysaa faa'iidadaas, waa barako. Maxay tahay barakada? Qofkii xoolaha lahaa lacagtiisa loo rogrogayaa, qofkii shaqaalaha wuu shaqaaloway, lacagoo helay uu ku shaqaysto. Labada geesba waa barako. Haye, bur oo shaciir lagu daro, burka in yar waay, haddii shaciir lagu daro waa badanayaa, wax badan oo deeqayaa. Waa lilbed, laakiin waa guriga dartii, jaa-is waaye, waana barako. Laa lilbeec, laakiin beec maya, intii la qaldo oo ganacsi la geeyo maya. Xadiidkan mar hadduu sidaa yahay, xukunkiis hoose baa u daadig. Rawaahu Ibnu Maajaha wariyey biisnaadin daciifin, isnaad daciif uu ku wariyey, isnaad daciif ayuu ku wariyey. Sidaa markuu yahay, lafdi ahaan ubaad dhihi kartaa saasaa fiican ubaad dhihi kartaa, ma ogaya rasuulkaa dhahay ma dhihi kartid. Micno ahaan haddii la fiiriyo waa saxiix micno ahaan, laakiin qowl rasuul ma aha, daciif waay. Qowl rasuul dhaho, qowl rasuul haddii la dhaho daciif waay. Maxaa yeelay majaahiil ayaa tif ka ah. Saalix bin Suhayb ayaa ku jiro daciifa, Cabdiraxmaan bin Daawud ayaa ku jiro daciifa, Nadar bin Qaasim ayaa ku jiro daciifa, Cuqayl ayaa ku jiro oo sadis oo daciifa. Daciif ayaa ka buuxa. Kuwan kulli waa majaahiil. Majhuulna bidarajati daciifu gaarayaa haddii is ahaantiis loo fiiriyo, laakiin fardi fardi haddii loo fiiriyo, fardi fardi haddii loo fiiriyo waa ducafo. Haddii fardi fardi hoos ahaan loo fiiriyo, ducfi waxyaalaha keen waxaa ka mid ah jahliga. Qofka hadduu majhuul yahay xadiidkiisa daciif waay, laakiin tasmiye ahaantooda waa majaahiil, tasmiye ahaantooda waa majaahiil. Jahliga naf ahaantiisa ayaa ducfa keena. Ma ogiye ma dhihi karo qofkan daciif ma aha, majhuullay waaye ma dhihi karo. Majhuulka naftiisaaba daciifnimo keenaayo. Can Xakiim bin Xizaam, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ashyaada Lagu dhaqmo, guriga loogu dhaqmo, inaan bannaanka la geyn karin kulligood. Bur iyo shaciir la isku daray intaad bannaanka dhigto aad tidhaha bur waay, kuma banaana, kuma banaana. Wa can Xakiim bin Xisaam radia allaahu canhu annahu kaana, can Xakiim bin Xisaam waxaa laga weriy radi allahu canhu annahu Xakiim kaana wuxuu ahaa yashtaridu mid shardiya cala rajuli ninka idaa acdaahu maalan muqaaradatan anlaa yajcala maalii fii kabadin radbin walaa taxmilhu fii baxrin walaa tanzil bihi fii badni masiilin, fain facalta shayئa min dalika faqad daminta maalii. Rawaahu Daaru Qudniy warijaaluhu hiqaatun. Lafdigan waa athar oo xadiid ma aha. Can Xakiim bin Xisaam waxaa laga weriyay radi allahu canhu annahu Xakiim kaana wuxuu ahaa yashtarid mid shardiya cala rajuli qofki u shardiya idaa acdaahu maal markuu xoolo siinayo waa u shardin jiray muqaaradatan shaqaaleen, shirko u siin jiray, shirko shaqaaleen. Muqaaradadu horan usoo sheegnay waa shaqaaleen oo ismu shirko wadata, shaqaaleen oo ismu shirko wadata. Waa muqaarada. Hadduu u dhiibaayo wuxuu shardin jiray allaa tajcal, ha yeelin uu dhihi jiray, maali maalkayga fii kabadin beer kabidkaasoo radbin qoyan, beer qoyan, macnaa xoola nool ha iga gelin maalkayga, leanna xoolaha nool khatarkooda dhow, way dhiman karaan, way bukon karaan. Walaa taxmilu ha qaadin fii baxrin bad dhexdeed, badna ha gelinin, waa maquud doonta ha degi karto. Walaa tanzil hala degin bihi maalka fii badni masiilin toog dhexdii hala degin, meel bii mareena oo bii waxa laga meel dheer ka yimaadeen inay dardaraan xoolihii ay baabi'iyaan, meel togo biimaraana biimareena haba la deginba. Fa in facalta haddaad fasho shay-an shay haddaad samayso oo min daalika intaas ka mid a, faqad daminta maali, faqad xaqiiqa daminta maali, maalkayga waad ii gudaysaa buu dhihi jiray. Rawaahu Daara Qudniyu wa rijaalu hiqaatun. Xadiidkan Daara Qudniyaa weriyey atharka, raggiisana waa mawthuuqiin. Atharkan saxiix waaye, laakiin atharaad joogta moga xadiid ma aya. Wa qaala Malik fi lmuwadac can Calaa bin Cabdiraxmaan bin Yacquub can abiihi can jaddihi annahu camila fi maali Cuthmaan. Annahu ninkan aan sheegayn oo ah Calaa bin Cabdiraxmaan bin Yacquub can abiihi can jaddi wuxuu ka wariyay jadka, jadkaas way kan la sheegaayo, annahu jadka camila waa uu camal falay fii maali Cuthmaana, fii maali xoole fiigood oo liCuthmaan u sugnaa, maali Cuthmaan lahaabuu ka shaqeeyey, uu shaqaal ka noqday. Anna riba ribaxa baynahumaa dhexdooda inuu ahaado ayuu ku shaqaaloobay. Waaw xadiidkana mawquufun, waa mawquuf saxiixun oo fiyow. Lafdigan dambana waa un athar mawquufa, kii horna waa un athar mawquufa, labadaba waa athar. Qaal rasuulillaahi ma ah labadaba. Waxaa laga qaadanayaa meeshan qofka markuu shaqaaloobaayo shuruud la-aan inuusan ku shaqaaloobin. Shuruud waa in loo sameeyaa. Intaasaad leedahay, an intaasaan leeyahay, la kala shardiyo ma ogiye, sharda la-aan lama shaqaaloobi karo. Hadhow macnaha qofkii wuxuu qaadan lahaa ayaa laabgelaya, bilaashna qof ku shaqaynaya ma jiroba. Baabulmusaaqaati, hada kan baabulmusaaqaati, isla waraabtamadii buu u baab yahay. Musaaqaad waxaa la dhahaa timir iyo cinab meel ay ku yaaliin in qofkii shaqaal looga dhigo, la yidhaaho beertan waraabi, wixii ka soo baxo ayaan wada leenahay. Musaaqaad. Can Ibni Cumar radi allahu canhu, waa timir iyo cinab, waa kuwan kale, laakiin inay dhex galaanoo cinabkii iyo timirtii meeshay ku yaaleen leen leen loogu abuuro ma ogaye, fardi ahaan maya, liannahu ayaga mustaqil ma noqon karaanoo haddii in yar la waayo roob masbiye la waayo dhaqsay engegaan. Laakiin kuwan kale saas ma aha, timirtu waa adkaysanaysaa, cinabkan saas oo kale waa. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama caamala ahla Khaybara bishadri maa yakhruju minha bitamrin aw zarcin, muttafaqun calayh. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Caamala waa uu la mucaamale, waa la heshiiyey, ahla Khaybara, Khaybar ehelkeeduu la heshiiyey, bishadri maa shay nuskiisuu kula heshiiyey, yakhruja ka soo baxa, minhaa Khaybara ka soo baxa, oo min tamrin tamara ow zarcin mis abuura zabuura, min tamrin tamara ow zarcin abuura. Thimaarta waxay kulminaysaa timirti iyo cinabka, labadaba thimaar waa. Thamar haddii laho thimaar waa. Ow zarcin mise abuur masruuc. Zarcigan wuxuu taabic u yahay thamarka. Weliba kelimada ow waa shakuraawi, shakuraawi waaye, ma ogiye. Xadiidka wuxuu ku cad yahay thimaartuu ku cad yahay, meel kale aan ku gaari doonaaye. Thimaartu wix ku dhex jirta, wix ku dhex jira oo badara haa tabacan lithamar waay, laakiin zarci waa shakuraawi. Wa fii riwaayati lahuma fas'aluu, wa fii riwaayati, riwaayad kale waxaa ku sugnaa, lahumaa, Muslim iyo Bukhaari iska lahaayeen, fasa'aluuhu an yuqirahum biha calaa an yakufuu camalaha walahum nisfu thamari, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: nuqirukum biha calaa dalika maa shi'naa, faqaruu biha xataa ajlaahum Cumaru radia allahu canhu. Wa fii riwaayati lahuma, riwaayad kale waxa ay qabtaa Bukhaari Muslim ay iska lahaayeen, fasa'aluuhu, rasuulka weydiiya reer Khaybar, an yuqaruu, in lagu sugo, hum, an yuqaruu, an yuqarahum dheh, yuqara mufrad waa, jamaaca ma aha. An yuqara, nabag inuu sugo, hum ayagaas, bihaa Khaybar inuu ku sugay codsadeen, calaa an yakufu, inay ka kaafiyaan shardigeeda, camalahaa, Khaybar camalkeeda, shaqadeeda ay ka kaafiyaan, walahum ayagana ay lahaadaan, nisfu thamari, thimaarta nuskeeda, inuu zarci jirin waa ka nisfu thamari, thimaarka nuskeed inay yeeshaan. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi: nuqirukum, waan idinku sugaynaa, bihaa Khaybaran idinku sugaynaa, calaa daalika, saasaan idinku sugaynaa shardigaas, maa shi'na, intaan doonno. Khaybaray joogeen marka, faqaruu bihaa, faqaruu, way ku sugnaadeen, bihaa Khaybaray ku sugnaadeen, xataa ajlaahum Cumaru, ilaa Cumar uu raray radia allahu canhu. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula dhaqmay reer Khaybar. Khaybara waxay ahayd waa lagu duulay, waa la qabsaday, meeshii la qaybsan lahaa rasuulka heshiisu soo dhigeen. Waxay dhaheen: dhulkaan aan deganaano idinka iskale, waan idin ogol lahay, laakiin aan shaqaal ka noqonno, aan ka shaqayno, waxaan ka soo saarno nuskooda qaata. Rasuulka saasuu ku waafaqay. Xukmulmusaaraca ayagaa sugay. Marka nakhiila ku tiilay, nakhiishay waraabinayeen, ay ka shaqaynayeen, way goynayeen. Markii ay soo go'dana nus ayagaa qaadanayeen, nusna muslimiinta qaadanayeen, ilaa Cumar ibnu Khadaab uu ka raray. Wuxuu u raray Shaam, u raray Shaam u raray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka dardaarmay in Jasiiratul Carab loo saafi gareeyo diinta Islaamka, laba diinood ayan ku noolaan karin. Waa laga raray nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis, Cumara raray. Walimuslimin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh, dafaca, waa uu dhiibay, ilaa yahuudi Khaybara, Khaybara yahuudeeda yuu u dhiibay, nakhla Khaybara, Khaybara timirteeda u dhiibay, wa ardaha, ardadeeda u dhiibay, calaa an yactamiluuha, inay ka shaqeeyaan, min amwaalihim, xoolahooda ay ka shaqeeyaan. Xoola ayag ay lahaayeen ayaa shaqaalo looga dhigay. Walahum, ayagana ay leeyihiin markaas, shadru thamariha, timaarteeda nuskeed ay leeyihiin, timaarta nuskeed inay qaataana shaqaalo looga dhigay. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa haddii loo baahdo gaalada, haddii loo baahdo in la shaqaalaysan karo, haddii loo baahdo dalka muslimiinta inay deganaan karaan, ilan Khaybara muslimiintaa lahaaday, muslimiinta qabsaday, milkii ay u yeesheen, meeshii la qaybin lahaa ayagaa loo daayo, lir iskaga baaqi ahaada. Sababtan waxay ahayd asxaabu rasuulilaahi kulligood waxay diyaar u ahayn jihaad inay aadaan, beer mashquulkeeda fursad uma bahayninba. Saa daraaddeeda ayagaa la dhahay beerta ka shaqeeya, ku noolaada, wixii ka soo baxana nuskeena. Meeshan waxaa laga qaadanaa in marka gaalada la baaqi yeeli karo, ama haddii daahitaan iyo dhibaato kale la moodo fiihi.
Waxaa ku sugan daliilu jawaazi ibqaa'i alkufaari fi bilaadi almuslimiina muddata alxaajati ilayhim, faida istuqniya canhum, haddii laga kaaftoomo soo maaha, ubcuduu can bilaadi almuslimiina, waa laga fogeyn bilaadi almuslim. Maxaa yeelay liana lahum ta'hiiran fi alcaqaa'id waalakhlaaq, waxay leeyihiin raad adag ay leeyihiin caqiidada iyo dhaqankaba. Kuwaana dhex taagan waan garanaynaa intay raadeeyeen dhalinyarada. Idan waa laga fogeyna dalka islaamka. Can Xandalata ibni Qays radia allahu canhu qaala, can Xandalata ibni Qays qaala: sa'altu Raafic ibna Khadiij radia allahu canhu. Xandala ase waa taabici. Sa'altu waxaan weydiiyey Raafic ibna Khadiij aan weydiiyey radia allahu canhu can kiraa'i alardi, ardadii ijaarkeedaan weydiiyey, bidahabi lagu kuraysto walfidati lagu kuraysto. Faqaala wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, taa baas male. Laa ba'sa bihi wuxuu ula jeedaa dhulkaanan tabcanaa intaas aan ku siiyo, $10 aan ku siiyo, $20 aan ku siiyo, beertana sanadkan tabcana, wixii iga soo baxa nasiibka ada lacagtaada qaado, dhib male. Inamaa kaana annaasu yu'aajiruuna calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama cala almaadiyaanaati wa aqbaali aljidaali wa ashyaaa min azarci, fayahliku hada wayaslamu hada wayaslamu hada wayahliku hada, walam yakun linnaasi kiraa'un ila hada, falidalika zajarahum canhu. Wuxuu yidhi macnaha ninkaana wuxuu dheegan yahay su'aalaya Raafici su'aali, wuxuu maqlay ijaarka beerta inuu hab leeyahay, habkaasuu rahay inuu ogaado. Marka beerta ijaarkeeda ka warna uu yidhi haddii dahab iyo fido lagu koraysto, wuxuu yidhi taas baas ma leh. Haye, marka wuxuu ka rabaa inuu ogaado xaaladda, xaaladii u sharaxay. Inamaa in kalme kaana annaasu, dadku waxay ahaan jireen, yu'aajiruuna kuwa ijaara beeraha calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waqtigiisa, waqtigaa fiigiisa wa calaa macnaa fii waayo rasuulka waqtigiisa fiigiisa, calmaadiyaanaati webiyada qararkooda, kanaalada qararkooda ay ku kareen jireen, iyo wa aqbaalil jadaawili, kanaalayaasha asalkood meesha kaga soo baxaan webiga, taasay ku kareen jireen. Macnaa qofka waxaa la dhahayaa beertan tacab, webigan dhabarkiisa buurkiisa tabco, haddii kale kanaalkan markuu soo baxo dhinaciisa tabco. Kanaalka dhinaciisa wuxuu leeyahay biifadhi uu leeyahay, biifadhi wuu gooyaa badarka meeshaas ka soo baxo. Macnaha kanaalada awalkooda dhinacooda biyaha fadhiista, waxaa la tabcadaa un marka beeruhu ay go-aan kadib ayaa la tabcaday, biyaha meesha ku hara. Ama webiga qarkiisa badana biisaas maba helaama, waa taag. Meelaha la liido oon wax saas aan bixinin ay u tilmaamayeen. Maadiyaanad waxaa la yidhaahaa webiga qarkiisa ee calaa maa yambutu calaa xaafati nahri wa masiilil miyaah. Wa aqbaalil jadaawilina kanaalka dhinaciisa, wa kanaalka dhinaciisa meelaha biyuhu ay fadhiistaan. Wa ashyaa iyo sheeyaal oo min azarci ah, sheeyaal zarci ah iska dhex abuuro. Adiga ani timirtan leeyahay, adiga iska dhex abuuro, wixii kaaga soo baxo. Fayahliku hada, kana halaagsamaaya, wayaslamu hada, kana badbaadaaya. Kana halaagsamaaya oo meel aan biyo koraynin ay u tilmaamayaa, meeshiyaa abaar noqonayso. Wayaslamu hada, kana badbaadaya, meeshii biyaha maraaya nabaday noqonaya. Wayaslamu hada, kana badbaadayo, wayahliku hada, kana halaagsamaaya. Biyo baxa dhacaayo oo biyaha aaday u badanayaan, hadhow meeshii dalcada ah ayaa badbaadayso, meeshii godka ahayd way go'aysaa. Mar kastaaba meesha khatarka ah ayaa lagu aadina ninka aan beerta aqoonin. Falam yakun linnaasi kiraa'un ilaa haada, falam yakun uma ahaanin linnaasi dadki kiraa'un ijaar uma ahaanin ilaa haada kan ma ogiye. Falidaalika sidaa daraaddeeda zajara canhum, rasuulka alleh wuu ka canaantay, sida lama ogoluu yidhi, sida lama ogola. Fa amaa shayun shay macluuma la kasaayo, madmuunun la isu gudaayo, falaa ba'sa bihi, kaas baas male. Ama lacagta kaashka ah dhib male. Hadda laba kelimad oo qariiba meesha iska fiiriya, laba kelimad oo qariiba oo ah almaadiyaanaati waa webiyada iyo kanaalada qararkooda, waa Wa aqbaali jadaawilina, kanaalada meeshay kaga soo baxaan webiga waa oo dhinacoodana ah, haddana biigalkana ah, labadaas meel waa waayahay. Wa fiihi bayaanun limaa ujmila bilmuttafaq. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkan bayaanu caddeena ku sugan limaa la caddeeyo ujmila la caddeeyey fi lmuttafaqi, kii laisku waafaqay dhexdiisa laga caddeeyey. Maxaa la caddeeyey? Ijaarka ayaa la caddeeyey. Ijaarkii hala maxaa laisku waafaqaan leeyahay? Muttafaqa ijaarka inuu ansaxayo waa muttafaqa, ijaarka inuu ansaxayo waa. Kan la caddeeyeyna lacagta besa inay ahaan karto. Muttafaqun caleyh. Wa fiihi bayaan aa ku sugan caddeyn limaa shay la caddeeyo ujmila la ijmaaliyey fi lmuttafaqi caleyh, kii laisku waafaqay dhexdiisa lagu ijmaaliyey oo la caddeey, oo ah min idlaaqi nahyi, reebitaankii idlaaqiisa, can kiraa'i larda, ardadii ijaarkeeda la iska reebay reebitaankiisa, reebitaanka la idlaaqaya. Reebitaanka haddii la idlaaqay waxaa lagu caddeeyey in lacag lagu ogol yahay, laakiin nidaamkaas qadiimiga ah aan la ogolayn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.